Maayirka cusub ee degmada Saylac ayaa xilkii kala wareegay maayirkii hore ee degmadaasi kadib markii lasoo afmeeray khilaaf muddaba ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac oo isku maandhaafsanaa xilka maayirka degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Selel iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradaha, xildhibaano, isudawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Selel iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda. Waxay maayirka cusub kula dardaarmeen inuu horumar badan uu sameeyo, islamarkaana maayirkii hore waxa ay ku ammaaneen horumarkii uu degmada ku soo kordhiyey.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa lagula kala wareegayaa waa xil. Xilkaasi horta waxaan uga rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu guddoomiyaha cusub Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayaa, waan ugu ducaynayaa. Guddoomiyihii horena wuu mahadsan yahay baan leeyahay.
Sacadna, gudoomiye maayarka cusubna waxaan leeyahay kolley xilka Allah kugu asturo, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa kolley wada shaqayn buuxda inay xildhibaanada wada yeeshaan. Dadweynahana kolley fariin baan xaggan uga farayaa oo 17-ka xildhibaan ama xildhibaanada golaha deegaanka meel kastoy joogaanba iyagaa dad iskugu dhow baan leehe, a ku dhex milmina baan leehay.
Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan kala xil wareejinta ee lagula kala wareegayo xilka. Xilkuna waa meerta sideedaba, nin walba markaa nin kastoo xil loo dhiibayna kolley dee culays baa saaran.
Faahfaahin badan uma baahna, maadaama maayarkii hore iyo maayarkan imigu ay laba isku xigeen isku ahaayeen. Maayarkan cusubna shaqada kuma cusbaanayso. Maayarkii horena aad iyo aad ayuu mahadsan yaho, waxqabadkiisa ayaa midda mahaddu ka muuqata.
Sacad Daahir Cige oo ah nin saaxiibkaya, waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo. Waa xil aad u adag, waa mas-uuliyad adag, waa degmo, waa ummadaadii, waa dadkaagii waxaad dhex joogtaayey. Waxaan leeyahay waxqabadkaagu waa inuu u muuqdaa sida duhurka.
Waxaan kula dardaarmayaa waddadii ina Iidla maray inaad ka baydhin, oo waxaa bilic imika halkaa kuu yidhahdo bilic bilicdaa la mid ah aad la timaado maalinta aad maalinta xilka wareejinayso. Dadweynahana waxaan leeyahay, wanigow, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maayarkii hore si ula shaqaynayseen, maayarka cusubna ula shaqeeya, annana waa ula shaqeynaa haddii Ilaahay.
Maayirkii hore ee degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo munaasabadda ka hadlay ka hor intii aanu si rasmiya xilka uga wareejin maayirka cusub ayaa waxa uu maayirka cusub kula dardaarmay in horumar badan uu ku sameeyo degmada hadda loo magacaabay.
Waa shaqaale hufan. Waxaan kaaga tegayaa maamul iyo hab iyo nidaamsan oo aad u buuxa. Maanta 100% baan kaaga tegaya inaad halka hoostaan ku rajeynaya. Xilkiina waa kan, iga guddoon, Allahna kuu xil tiro. Soo qoobata, Allah kugu xil tiro.
Maayirka cusub ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in isbeddel badan uu samayn doono, islamarkaana horumar badan uu ku tallaabsan doono inta uu xilka hayo.
Xuseen intaa uu sheegay, kolley waxaan ballan qaadayaa halkaa maanta ay taagan tahay Xuseen gaarsiin ana kasii qaada aniguna haddii Ilahay idhaho. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaho. Waxaa kaloon ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay-adaha amniga dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan la ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono gobolka dhammaan, inaan la shaqayn doono. Waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan hay-adaha gobolka degan sida maaliyadda, ganacsiga, kalluumaysiga iyo wixii kale oo dhanba inaan la shaqayn doono. Taasaan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaaho. Runtii Xuseen de annagu waxaan isku yar qabanay uun muxuu ahaayey dee xilkan kursigan ama xilkuma isku yar qabanee, wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo na dhex marta hore ma jirin.
Sacad, maayir Sacad waxa weeyaan nin ma aha ku cusub maanta shaqada dowladda hoose. In fara badan buu kusoo dhex jiray, in fara badan buu maayir ku-xigeen soo ahaa, in fara badan buu shaqadan kusoo dhex jiray. Maantana ka fili maayo experience inaanu lahayn. Waxa weeyaan dee nin senior u noqonaya. Waxaynu isagana waxa weeyaan mar haddaynu aynaa saa uga baqayn uu sidaa yahay, Ilaahay xilka ha ku astura isagana.